بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi fillah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyadaha u waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillah, maalinteen iyo habeenkeena kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa inii wada, axbaafila, qiso aada iyo aada u qiimo badan iyo duco laga arkay. Insha Allah ka faa-iideysta, walaalahana usii gudbiya, like fara badanna saara si walaalo badan oo u baahan u gaaraan uga faa-iideystaan walaalaha qaaliga ah. Gabar ayaa maalin maalmaha kamid ah groupkeena wiil baa wuxuu soo dhigay, waxaa laygu leeyahay dayn. Marka gabadha ayaa waxay soo dirtay: "Assalaamu calaykum abaayo Faadumo, ducadan ammaano ayay kugu tahay, iga gaarsii gabdhaha deynta lagu leeyahay iyo walaalaha kale ee shaqo la-aanta haysato. Ducadan habeenkii saddex jeer ayaa la akhristaa, subaxiina saddex jeer ayaa la akhristaa. Yaqiin ayaa ku jirta, in yaqiin lala yimaado farxad iyo shaqo wanaagsan ayuu Alla siin doonaa qofkii akhrista. Aniga akhristay oo waayo xaalado adag ayaa Alle iiga gudbiyey oo Alle macnihii iiga gudbiyey, iiga gudbisiiyey," bay tiri. "Alxamdulilaah, walaal u sheergale walaalaha oo u sheeg," bay tiri. Sidaa darteed markii gabadhisa ducadii iyo iisoo diray intaas, waxaan dhahay: "Walaal, qisadaada nala wadaag." Moogtahay dadka waxay jecel yihiin qisooyinka in macnihii dhiiragelin. Marka gabadhii qisadeediiba ila soo wadaagtay. Axbaafilaah, ducada gadaalaan ka sheegi doonaa. Gabadhi waxay tidhaahday: "Salaamu calaykum walaashay Faadumo, magacaygu waa heblaaye hebel." Gabadha magaceeda lama sheegayo. "Waxaan rabaabay tiri inaan kula wadaago abaayo adkaartan, ducadan fadliga ay leedahay. Dhowr bilood ka hor ayaan waxaa jirtay, bay tiri, xaalad adag inaan ku jiray, xaaladaasoo ah in aan kirada guriga aanan iska bixin karin, iska bixin weyno, bay tidhaahday, shaqo la-aan, murug joogto ah. Maalin ayaan waxaan arkay, bay tiri, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ducadan akhrinaya, bay tiri, una micnaynaya dadka. Maalintaas ayaan waxaan bilaabay, bay tiri, inaan ducadan af Soomaali meel ugu qorto." Waxay tiri: "Af Soomaali baan ku qortay," bay tiri, ducada. Gabadha carabiga mataqaana dabcan. "Waxaan xooga saaray, bay tiri, in aan xifdiyo ducadii aan Soomaaliga ku qortay. Subxaan Allah, markaan xifdiyey, bay tiri, ayaan bilaabay, bay tiri, in aan niyeysto in wax badan oo nolosha ay Ilaahay iiga bedeli karo subxaanahu watacaala. Ilaahay wuu awoodaa. Alxamdulilah, muddo yar ayaan waday, bay tiri, akhriskeeda. Subxaan Allah, habeen xilliga salaatuleylka ayaan aada Ilaahay u baryay, bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii furay, bay tiri, faraj, farajkaasoo ah in aan shaqo helo, xaaladii adkeyd aan ka gudbo. Xataa waxay tidhaahday waxaan lahaa, bay tiri, YouTube channel ayaan samaystay, bay tidhaahday. YouTube-ka shuruudihiisa buuxinteeda waxa igu qaadatay, bay tiri, 2 bilood waxaan dhammayn ayuu Alle iigu buuxiyey, bay tiri. Alxamdulilah. Axbaafila, walaalahan fahansanay, YouTube-ka shuruudo adag ayaa la buuxiyaa. 2 bilood iska da, aniga sanaday igu qaadatay, ma fahanteen? Alxamdulilah, waagaan buuxinan, inkastoo aan markiisi aan u fahansanayn oo gabadhu hadda ka hor youtubers horey ahaan jirtay oo way fahansanayd. Marka waxaa taqaanid iyo markaan way kala bahalkasan, laakiin Ilaahay gabadha uu u fududeeyay walahi 2 bilood. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, waa Ilaahay fadligiisa way, axbaafila, iyo ducada ay ducaysatay. Waxa shuruudaha YouTube way adag yihiin oo waxay tiri gabadhu 2 bilood gudahood ayaan ku buuxiyey, bay tiraahday. Waxay tiri: "Xaaladayda hadda waa dhegdheg," bay tiri, oo Ilaahay subxana wataala shaqana wuu isiiyey, dhibaatadii Ilaahay wuu iga saaray, nimco Rabbi ayaan ku jiraa, bay tiri. Ducada walaalaha waxa u sheegi lahaa, ducada waxay u baahan tahay sabir ayay rabtaa, bay tiri, iyo yaqiin inay wadato, yaqiin inaad la imaato, axbaafila, qalbigaaga inaad soo xaadiriso, yaqiin la imaato oo aada degdegin. Axbaafilah, ducada waa xadiiska Nabigu wuxuu ahaa, ducada waa la aqbalaa haddii aan lagu samayn, maxaa sheeg, degdeg iyo qaadico raxim samahayn. Marka ha degdegin, waxaa lagaaga baahan yahay Ilaahay inaad taladaada u dhiibato, arrimahaaga Ilaahay u sheegato, uun Ilaahay markaa aada ducaysato inuu Ilaahay ku aqbalayo. Alxamdulilah dheh, Ilaahayow i aqbal, niyeyso inuu Ilaahay ku aqbalayo, ka gudub. Ma fahanti, axbaafila? Insha Allah Ilaahay meelo badan ayuu kuu gelinayaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala. Ducadu waa saddex: inuu Ilaahay markaa ku siiyo, iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala maxaa wax kugu soo socday kaaga qabto, iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay uu ku hormariyo oo maalintii aa u baahan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala aakhiradaadii uu kugu hormariyo. Marka axbaa filaah, ka faa'iideysta ducada cajiibka. Marka ducadii waa tan, waa duca Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan, waxaana loo akhristaa hamiga iyo murugta. Ducaa lhami walxasni waaye, axbaa filah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajsi walkasali waljubni walbukli wadalci dayni waqalabati rijaal," ayuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ducadan, axbaa filah, waa duca saxiixa oo Bukhaari uu soo saaray, waa duca nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qofku hadduu murugeysay, murugta ayaa laga akhristaa iyo hamiga ha akhrista, buu dhaha ducadan. Marka ka faa'iideysta, axbaa filah. Ducada waxa wey: "Allaahumma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajsi walkasli waljubni walbukli wadalci dayni waqalabati arijaal." Ducadaas wey, axbaa filaah, ka faa'iideysta una soo gudbiya walaalaha kale, iyadoo af Soomaali ku qoran iyo Carabina waxaan kusoo qorayaa commentiga, insha Allah. Gabadhaasa ka faa'iida. Wax walba, axbaafila, waa niyo. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Inama alacmaalu biniyaat." Waxaa nimco Ilaahayna siiya salaadii, Ilaahay kugu furaya faraj, ducooyinkii, dikrigii, wax walba Ilaahay faraj kugu furay inuu Ilaahay kaaga saariyo humuumta iyo dhibaatada ku haysata. Ducadana waa duca hami. Gabadhana murug baa haysatay, kiradii gurigaa lagu lahaa, wax la-aan iyo waxaa haystay murug. Ilaahay wuu uga saaray subxaanahu watacaala, balse horey umaysan aqoonin. Ilaahay wuxuu tusay ducada nimcadeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah, walaalo badanna usii gudbiya, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo farxad baan ka rajaynaynaa iyo nimcooyinka cajiibka, asbaabaha wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey, kuwa ka faa'iideysta inuu Ilaahay naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.